Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ku magac dheer Fariid, oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Sahan, ayaa si weyn ugu sacabatumay go'aankii maxkamadda sare ee dastuurigii ka soo saartay arrinta saami qaybsiga oo Somaliland muddooyinkii u dambeeyey muran xooggan ka dhalisay.
Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda sare xalka ugu dhow ay sameyn lahayd inay laasho dabarka hortaagnaa doorashada, oo ah in dee saami qaybsiga lagu galo hal mara 205, in habkii lagu galo mar keliya ayay ahayd. Halkaa qodob bay bedeshay oo tiri wixii dambe xal mar dambe ha loo eege, iminka sidiisii hore ha lagu galo. Waxaana waa xalka keliyaan qabaa oo doorasho horta lagu geli karo oo dadku ugu dareeri karaan. Waana waxa maadaama 17 sano ay fadhiyeen golaha wakiiladu, in dee waxay ummadoo dhan intaasoo sano laga soo shaqeeyahayd. Mar haddii iminka ay taagan tahay dee madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golaha maxay ahayd garsoorka iyo cid walba, waxa weye waxaa dee waajiba wixii xal looga dhaqaaqi karo si doorasho loo galo qodxaa in laga guro. Wixii ka dambeeya iyaguba siday ku xuseen dee go'aanaday soo saareen, wixii waxaa ka dambeeya in la raadiyo xal kale oo ah saami qaybsiga sidii loo sameyn lahaa. Markaan waxaan soo dhaweynayaa ka wasiir ahaan, ka shaksi ahaan, anoo ummad matalaya, waxaan anigu soo dhaweynayaa rayga iyo go'aanka maxkamadda dastuuriga oo ah maxkamad dee dhammaantiin aan wada leenahay oo ummadda Somaliland oo dhan ka dhaxaysa. Waxaan soo dhaweynayaa xalka ay samaysay, ay laashay dabarkii hortaagnaa doorashada in la galo.
Deegaanada ka cabanaya dhinaca saami qaybsigu waxay leeyihiin xukuumaddu way dhayalsatay, in mar horeba arrintan ay sii gorfaysa bay ahayd, laakiin inay imikuun dhinaca maxkamadda ay kula cararto ma ahayn. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Xukuumadda horta waxay jirtaa 2 sano iyo xoogaa. Intii waajibkeeda ahaydna way qabatay. Waad ogeyd doorashada hadday mar xisbiyo ay isku carqaladeyn lahaayeen oo ay hortaagnaayeen doorashada qaabka loo gelayo, way xalisay xukuumaddu. Imika oy taagan tahay sidii haddana loo geli lahayo qodobkan hortaagnaa, dee xalkii u banaanaayo kale oo jiray unbay samaysay. Haddii dib loo dhigo la is yidhahdo maanta balsaami iyo hab ha loo galo, waxa weeyaan dee wax muddo qaadanaya, keenaysa mas'uuliyaddii waajibaadkii saarnaa dowladda inay doorasho ay qabato ka hor imanaya. Marka xalka ugu dhowee la sameyn karaa imika dadkuna ay isku fahmi karaana waa taa.
Sacaad wasiir, waad og tahay gobolka Salal muddo arrintan ayaga laftoodu way ka cabanayeen. Sidoo kale dee doorashooyinka waad og tahay lix goobood oo muran ka taagnaa baa jiray. Adigu mas'uulka u sarreeya deegaankaas ayaa dee wasiir ahaan aad tahay, bal dadkii deegaankaagu doorasho diyaar ma u yihiin mise weli arrintii caqabadii way taagantahay?
Beesha Ciise horta marka koowaad doorashooyinka Somaliland la galo horta waxay ka noqdaan dhibanaha koowaad mar walba. 2005-tii waxa weeyaan xildhibaanadii golaha wakiilada intay ku lahaayeen dhibaatooyin baa kaga timi oo kuwiisa xasilay, iyagoon doorashadii qaarkood aanay gelin, sababo awgood darteed bay isku casileen. Tii 2012-kii waa kuwii waxyaalo badan ay ka dhaceen ama degmooyinka Lughaya iyo Seylac ha ahaadaan. Marka lixda gooboodna way ka xaniban yihiin oo ka codeyn lahaayeen. Marka haddii lixdaa goobood aan kusoo cel noqono, waxa weeyaan lixda goobood dadka ku nooli cidday doonaan baa kasoo jeedaane, waxa weeyaan loomana codeeyo, iyaguna ma codeeyaan. Marka xalka koowaad imika waxaan jeclaan lahaa haddii la yidhahdo xukuumad ahaan uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo insha Allah haddii la yidhahdo inay dadkaasi meeshii xaqa u lahaayeen in amba codeeyaan, loona codeyn karo haddii la yidhaahdo, meeshay doonaan baa ku biiraan, meeshay xaqa u lahaayeen ay hoos tegi jireen 1960 baa kharada loo eegaya, halkii hoos tegi jireen inay u code ay ka mid noqdaan baan insha Allah rajaynaynaa. Xalkaasina in la gaaro dhowaan, maadaama beeshuna maalin dhaweyd madaxweynaha la kulantay una soo bandhigeen cabashadooda ku saabsan lixda goobood, rajaynaynana insha Allah in xal guud laga wada gaadho oo iyadoo cid walba ku qanacsan tahay haddii la yidhaahdo. Reerku sidiisa guud sida caam ahaana wuxuu diyaar u yahay hadduu la yidhaahdo in doorashada uu galo, mid wakiil iyo wakiilaha iyo mid deegaanba haddii la yidhaahdo. Wayna soo dhaweynayaan doorashada ka dhici doonta insha Allah Somaliland haddii la yidhaahdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.